Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama kulligiina asxaabta Soomaalida meel wada joogtiin, waa idin salaama. Waxaan rabaa inaan intaan meeshan kaala gareeyo walaalkayga Daahir Cabdullahi Cali Sow. Aan leeyahay raali ahaa, waa kugu qaldan, mar dambe ma soo dhexdaas.
Kuu sheegaa Daahir Calasow hadduu shaqadaas ku kacay, lacag diray, dad diray, DCI nimanka la yidhaha ishay toos ugu hayaan. Meeshan magaalada Nairobi Soomaalida dhexdeeda waxay ka dhaca toosay isha ugu hayaan. Tallaab kastoo dhacda ama wax kastoo burcad qusay ama team gangs sheeganaya oo ka dhex hadli karaa Nairobi ma jiraan. Anaa hadda inii sheegay oo Soomaaliya godow ku dhacay diinta waataan ka baxaa hadduu tillaabadaas ku dhaqaaq oo uu soo caddeeyo oo uu soo caddaato inuu lacag diray, nimankaasna shaqadaas lagula kacay, fideogaasna xoog looga duba. Hadday caddaato, Yurubaad sheegtay, hadduu xitaa caawa fakado meeluu ku badbaadayaa ma jirto. Horey waa laga yaabaa waxyaalo badan oo la ogeynaa jiray, laakiin aniga waxaan aaminsanahay Iile inuu arrintaas aysan sax ahayn, aysana ku dhicin, fideogaasna uu u duubay dhaqaale dartiis. I believe that because dhalinyaradan Afrikay joogaan, qurbanacasay joogaan, si ninkani uu dadka u cabsi geliyo oo dhalinyarada uga dhaadhiciyo nin balaayaa inuu yahay, qof kasta video usoo duubayo, maadaama uu video hore u qarxay oo ninkii Axmed Rashiid ahaa iyo dhalinyaro ay u garaaceen wiil oo halkii video Nairobi ugu qarxay, kana suu u raaciyo markiisi horeba in nimankan gaal jecel shabaq loo dhigaayay oo la yiri kasoo qadeey, markaa kasoo qadayda kadib aan videogaasna iyo duub, oo qorshaha qorshe laga shaqeeyey oo la create gareeyey oo diyaarsan inuu ahaa aan belief garaysana. Anugu runtaana ku dhintaa ile saaka inaan u dooday, u xanaaqsanaa, waxa weeye aan kelibiyo kulkulul weliba tuuray waa jirtaa, laakiin haddii uu cadday waaye ile, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sonkoraad sheegtay, AIDS hadduu qaba xitaa xabsiguu gelaya. Anaana caddaynaya, xabsiguu dalaq leeyahay hadduu lacag qaatay, sababtoo ah magaalo dhan oo bulsha ku nooshahay oo dad ay ganacsi ku leeyihiin oo dad ay ku nool yihiin ayuu wuxuu ka dhigay magaalo qalqal, magaalo laysku cabsi geliyo. Muxuu caddeeyey? Muxuu caddeeyey? In lasoo weeraray miyuu caddeeyey oo xoog looga duubo videoga? Taa miyuu caddeeyey? Wuxuu caddeeyey ii sheeg. Ha, taasuu caddeeyey miya? Good, that's good idea. Hadduu caddeeyey waa laga rabaa, waa fiican yahay, waa okay, waa barnaamij aad u wanaagsan. Haddaan markaa meeshaan rabnay ay joogtaa baashu meeshii la rabay hadday joogtaa, meel wanaagsanay maraysaa. Okay wey, okay wey. Mar dhow waxaan sugnaa waa qof caana oo aaladda laga aqoon jiray oo cabsi cabsiya oo dadka mataqaana lacag ku bixi jiray oo maxkamad taaganaad arkaydiin. Marka hadalba gam hadday arrintaas sax taa, waa maxkamad taagan oo la leeyahay soo macnaha shabaq wakti badan la dhigayo ku dhacay, dab inuu ku dhacay. Marka arrin wakti dheer meel loo bixiya lala'aa ayuu ku soo dhacay, godkaanu galay odaga wixii ka saari lahaa qoladii u camarayda. Is not easy, is not badhuu qoladii leed hadda ha badbaadida, marka ha xallido. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan cid badbaadidaa jirin. Waa ku jiraa, waataan diinta ka baxaa, waana crime weyn. Qof inaad dishay ka dhigan tahay kow uga siiday 20 sano, 15 sano. Yurubiyaanku wariba arrimahaas kama kaftamaan, aaday halis u tahay. Marka naftaada inaad halis gelidid adoo iska dhaadhicinaya dad, dhibaato waay, dhibaato aad u weyn waay. Anigu waana soo dhaweynayaa Iidle, laakiin hadduu arrintaas uu ka labalabeeyo asagaa godka ku jira. Xaqiiqada hadduu cadday waayo, ciidamada booliiska waxaan uga fadhinaa Kenya, nabad sugidda, kuwooda sirdoonka, kuwooda booliiska, waxaan uga fadhinaa caddaynta arrintan. Soomaali oo idil war miyaanay ahayn all Soomaali? Qof maanta miyaa jira raalli qabiil ku ah? Miyaa jira in qof la dulmiyo miskiina, nin dhallinyaraa oo jiran oo fanaan ah oo noloshiisii carruurtiisa bursanaya in la dulmiyo, qof raalli ku oo saaka ku farxaya miyaa jira oo videogaas in loo soo duubo oo arko raba indhaxumadaas? Ma jiro. Uma malaynayo qof dee damiirka ka dhintay oo dulli ah Oo qabyaaladu ay dadartay oo nacladu ku dhacday ma ogaani, laakiin qof Soomaali ah oo saaka ku farxaya in Iidle sidaa loola dhaqmo ma ay jirto. Haddii marka arrintaasu Iidle caddaynteedaa looga fadhiyaa. Meeshu waa magaalo, waa nin weyn, meesha uu tegayaahu wuu ka warqabay, kaamirooyinaa ku xiran gurigu dugeen, kaamira ku xiran, proofkiiyaan uga fadhinaa ciidamada booliiska, proofkiyaa looga fadhiyaa. Hadday taasu aysan dhicin, adigaa godka galaya, xabsiga adaa lagu wadaa. Wadaadkan xabsiga hala geeyo asaga hadduu taas keeni waayo. Meeshii iyo laga rabaa gaarigii xataa waa la rabaa, kuraastiisi gaariga waa rabnaa, meesha lagaa saaraa loo rabaa, wax walbaa loo baahan yahay walaal. Ha Idle aniga waa isfahansannahay. Aniga dadkan koonfurta ka yimaada ma ogtahay, anigu waa aqaan dadku isku qaab maaha. Dadkan koonfurta ka yimaada qabiilku macno badan agtooda kama le, qaday iska rabaan, cantuugadaasay iska rabaan, macnihii xitaa waxyaalo badana ka suurtagala. Waa aqaana aniga. I never trust, ma aamino qofku hadduu meelaha dhoobeyda iyo ka yimaado, saa'id iskuma aamino. Aniga runtaa fiican, runtaa ku dhintaa. Marka Iidle caddayn buuxdaa lagaa rabaa, caddayn buuxdaa lagaa rabaa. Been kama shaqay kartid, dulmi kama shaqay kartid. Haddii arrintaas ay kugu dhacday walaal, caddaynteediyaa lagaa rabaa. Ciidamada booliiska haddaa dhaqaale la'aan ku haydo, annaga lacag ku siinayo. Caddayntiyaa lagaa rabaa booliiska, inaad horgeedaa la rabaa, lawyer inaad qabsatidaa la rabaa, proof cad in wax walba screenka ay yaalaan la rabaa. Baqbaq meeshan ma taallo. Dad Soomaaliya oo aan caan ahayn oo aan la garanayn ayaa dulmigaanu ku dhacaa. Haddii arrintaanu jirto, si aan culayska uga dulqaadno, waa inaan arrintan marka si deeply u ogaana xaqiiqadeeda. Dhalinyaro kaleeto oo boqolaala oo waxaan aragnay kilibyadooda inay ayagu iska duubeen iyo in xoog looga duuba aan garanayn, oo laleeyahay maalin kasta yaa tihiin bay video laga duubo, boqolaala aragnay oo dad ay ku samaynayaan. Soo ma doonayno waxaan inay sii socdaan. Aniga maqaayadaydaanu kooxo badan oo sirdoonaha ku xiran, waxba ka qarib maayo, aadaa loo dhegaystaa. Xaqiiqatan waa lagu xiran yahay maqaayadan, akhbaaraadka laga qaataaba halkan. Anaa runta kuu sheegay, ragaa baasaboorradooda jayqay laga yiri oo duur la deji, inta halkaa akhbaar ka sii dayn. Micnihii dee iyagaa badaheena soo galay, anagu ma ana goobin qof, ma ana dulmin qof. Ragaa macnihii xaalada adag jiiq laay galay. Akhbaarta rasmigaana halkan waxa weeye beenla lagama sheego. Maqaayadan macnihii maqaayad oo runta ku dhimata waa, inkastay xilli dambe tahay, subax horey jecel yihiin. Haa, ma garanaysa Iidle? Marka Iidle haddaa qadaysay walaale, qadada waa lagaa matajaa haddaa run sheegayda, laakiin xaqiiqadan kaaga fadhina. Haddaa soo diray iyo baqaaqaan duuba iyo xagga dhig, inkasta uu xoogaa ku badbaadayo, macnaha ninkaas waa iscafina, telefonan ka wada hadalnay, sidaas darteeda u duubay hadduu yidhaahdo oo ciidamada hortooda ka caddeeyo, waa laga yaabaa inuu fakado markaas. Laakiin haddan doolar la iisoo diray iyo $100 la iisoo diray iyo baqaaqaan duubaa iyo xagga dhig, inkasta uu xoogaa ku badbaadayo, macnaha ninkaas waa iscafina, telefonan ka wada hadalnay, sidaas darteeda u duubay hadduu yidhaahdo oo ciidamada hortooda ka caddeeyo, waa laga yaabaa inuu fakado markaas. Laakiin haddaan kuu sheegaa, Daahir Calasow hadduu shaqadaas ku kacay, lacag diray, dad diray, DCI nimanka la yidhaha ishay toos ugu hayaan meeshan magaalada Nairobi. Soomaalida dhexdeeda waxay ka dhaca toosay isha ugu hayaan. Tallaab kastoo dhacda ama wax kastoo burcad qusay ama team gangs sheeganaya oo ka dhex hadli karaa Nairobi ma.